Iyadoo Soomaali uu ninba meel isku soo ooday bay dadka isu fureen, iyadoo abaar ba'an ay ummaddu u le'anayso oo indhaha caalamkuna ay aanay aada u soo jeedin ayay ummadda samata bixinayeen. Waxa ayaan darra ah, saaka waxaan dhegaysanayay iyada oo Allaha u naxariistee nin 50 sano ka hor ahaa the chief economist oo madaxweynaha markaa la talinayay, marna ahaa wasiirkii maaliyadda ee dalkan iyo wasiirka industriga, safiirka Bonn fadhiya oo la yidhaahdo Ibrahim Megag Samatar, Rabbi ha u naxariistee, uu warramayo oo duruufta dalka ka warramaya 50 sano ka hor. Wuxuu ka warramayay abaar ba'an oo dadka iyo dalka iyo xoolahaba, dad iyo dunyaba halis ku ah. Abaartii 50-kan sano ka hor laga warramayey, 30 ka horreeyena way jiri jirtay. Mowduuca maanta miiska idiin saaran bay ka mid tahay. Ama abaartii dabadheer ha la yidhaahdo, ama tii walba xaar ama cune ha la yidhaahdo, ama kun magac ha lahaatee, abaarta iyo isbeddelka cimilada iyo duruufaha dadka Soomaaliyeed kuwo isku suntan bay ahaayeen. Maanta oo aynu joognana waxaa la saadaalinayaa roob yari badan inay nagu soo wajahantay. Waxaan mowduuca abaaraha iyo waayaha uga bilaabay maalin walba oo ay qadhaadh tahay oo dadku ay baahan yihiin, bulshada rayidkaanu ku soo cararnaa oo nidhaahnaa war dadkii nala samata bixiye. Habeen barhkii nala shiraan, maqribkii bay nala shiraan, aroorta iyo salaadda horey nala shiraan, oo weliba culays badan aanu saarna. Waxaan rabaa inaan horta idinka mahad celiyo, ajarna waad ka helaysaan, hawshina weli wayna sugaysaa. Waxaan beryahan maqlayay niman dalka maamuli jiray oo madax ka ahaa, damacna kaga jiro, oo leh abaarihii baan wax laga qaban iyo abaaraa jira. War abaaruhu meelo siyaasad laga raadiyo way ka fog yihiin. Markii aad dhalateenna way jireen, haatanna waa jiraan. Haddii aynaan tala isu ururin oo ummaddeenna dowlad wanaag iyo horumar iyo dhaaman waaweyn oo la dhiso iyo qorshayaal waaweyn aynaan la iman, halistaasi way inagu geedaamantahay. Marka waxaanu leenahay war doorashada iyo nagala dooda saad uga qayb geli lahaydeene, abaaraha yaynaan siyaasadeene, waa ina daanweyno oo ina sugayaane, aynu xal waara sidii looga heli lahaa ka doodno oo madalahanoo kala yimaada ummadda u sheega wax cilmi ah haddaad nagu soo kordhinaysaan oo na leedihiin muddadii aanu maqnayn abaarihii baanu soo fahanay, bal halkan ha la yimaado. Madashanoo kale waa madalaha afkaarta lagaga doodo, ma aha mid laysu sacabiyo. Annana waxaanu qirnay doorkii bulshada rayidka ah, iyana waxay qireen doorka dowladihii kala duwanaa ay ka qaateen in ummadda iyo khaasatan qaybahooda nugul wax loo qabto. Waa ku mahadsan yahay mas'uulkii ka socday hoggaanka dadka naafada ah iyo inuu qiro in xilligaa ay noola muuqatay. Wasiiradu waxay iska jecel yihiin nin walba inuu yidhaahdo aaggaas waa aaggayga, yaan la soo gelin. Anigu waxaan is iri war nimankii haddaanad wax tarin bal wax yeeli, haddaanad waxba tarin bal obstacle ku noqon. Maantana guddigu xuquuqul insaankana waynu samaynaynaa oo halkay maraysa waad ogtihiin. Naafadii iyo howlihii waaweynaana waa laga shaqaynayaa, taasina waa dhibin. Laakiin waxaan rabaa bal arrimaha abaarahana markaan halkaa kaga baxo oo in aynu ka hadalno abaaraha xagga response-kana waa muhiim. Xuluul waara ama resilience waxa la yidhaahdo iyo sustainable development sidii loo heli lahaana afkaarahaasi inay ceelkan ka soo burqadaan baa la rabaa. Taa markaan intaa kaga baxo, civil society-gu waa muraayad ay iska daawadaan dowladnimada laga daawado.
Sida civil society-gu u egyahay bay dowladduna u egtay. Dee madaxdu haddee Maraykan iyo ka iman maayaan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Hindiya iyo meelahaase, waa dadkii Soomaaliyeed. Sida aad u eg tihiin baa madaxdiinna iyo dowladnimadiinna u ekaanaysa. Afkaaraha aad xambaarsan tihiin ayay ka dab qaadanayaan wasiirada iyo golaha sharci dejintu. Marka civil society-ga doorkiisa waxaa la yidhaahdaa waa advocacy iyo abaabulnaan la metelayo dana khaas. Maanta marka aad uun isu baashiri mayno, isu ammaani mayne, hadda runtana way isu sheegaynaa. Dowladda wixii ka dhimani civil society-gay kaga maqan yihiin. Faham hadday noqoto, cudud hadday noqoto, caqli hadday noqoto. Waxay soo kordhisayna civil society-gu ka yimi. Civil society-gu waa culimmadii, waa hooyooyinkii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii. 40 cishee dambe xaaladda dadka Soomaaliyeed sida cimilada isu beddelayso baa dhaqankii iyo suubanaantii iyo toosnaantiina isu beddelaysa. Waxaad arkaysaa haddaynu khawaarijtaba soo qaadanno, nin cimaamadna soo qaatay, diinna sheeganaya, dhiig islaameedna bannaysanaya. Waa xaajo uguba dhaqankeenna iyo diinteenna ku uguba. Waxaad arkaysaa aqoon-yahan anshaxumada iyo edaabdarrada kula tartamaya intii ay ahayd inuu wax u sheego, oo ninkiiba aqoon laga dhegaysan maayo inuu TikTok furto waa halis ugu jiraa. Waa halista ina soo food saartay. Aqoon-yahanadii Soomaaliyeed cilmiba loo doonan maaye, sidii carruurta ha loo hadlaaba beryahan laysku afgaran doonaa baan u malaynaya. Waa halis inagu soo foodle iyaduna. Waxaad arkaysaa oday dhaqameed nabad iyo dhowrsoonaan iyo ummad la dhaqo iyo xeer.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.